Walaalayaal, mahad Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala, mahadaynaan soo koobi karaynin, mil'a asamaawaati wa mil'a alard walmil'a maa shaa. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa nicmat aliimaani waalislaam. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa nicmat alamn. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala waafajinta uu ina waafajiyey inaynu beyt min buyuuti illaahi aynu ku kulanno. Waxaa kaloo aynu Ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala isagoo ina siiyey culimo caamiliina in shaa Allahu tacaala narjuu lahum khayr, oo inoo dhega nugul oo jecel khayrka inala jecel, oo wax alaaliyay wixii ay shaqo hayeen iyo hawl hayeen oo dhan. Markii aynu dalbannay ee aanu nidhi masaajidka Cumar Cuthmaan ayaanu rabnaa inaad marti noogu noqotaan, samcan wa taacan nagu yidhi. Taasina waxay tilmaamaysaa niyadda fiican ee xaafaddeenna iyo ahlal masaajidkeenna loo hayo, ee culimmadu sida dhaqsaha ay u ajiibayso. Caawana Ilaahay fadliga waxaa marti inoo ah oo wakhtigiisii qaaliga ah wax inaga siinaya sheekheenna qaaligaa Sheekh Maxamed Aadan Cadhoole, oo aa ku wada taqaaniin inuu u khidmeeyo kitaabka Qur'aanka. Saddexdii sheekh oo maanta uu Maxamed ugu dambeeyo, fadli Ilaahay, saddexduba xufaad alqur'aan bay ahaayeen, saddexduba kalaamka Ilaahay xaafidiin bay ku ahaayeen. Aqoonta kale diinigina maasha Allah way u dheer tahay, aqoonta maadigiina way u dheer tahay. Sheekh Maxamed wakhti dheer baan isbarannay, aan dhoweyn intii aan Hargeysaba laga qixin ayaanu aada isu niqiinay. Waxaan aada iyo aada u xasuustaa magaalada Hargeysa oo cid 30-ka Qur'aanka taqaanoo nagu tukisa Ramadaanta aanaan haysan, oo ay noo soo baxeen Sheekh Faysal Cali Faarax iyo Sheekh Maxamed Aadan, oo intayada kale aanu masaaxif isla daba taagno, haddii ay waxoogaa galaan aanu ka saarro. Kolkaa labadaasaa ugu horreeyey. Hargeysa ninkii yaqaanay baa yaqaanaye, wakhtiga Ramadaanada waxaa lagu tukan jiray marka laga soo bilaabo Alhaakum ilaa iyo Qul Huwallaha, intaasaa 21 23-ka ragcadoodee taraawiixda lagu tukan jiray. Ma jiri jirin Ramadaan hal jis lagu tukado, ma jiri jirin Hargeysa oo tahajud loo kaco oo 3 jus iyo wax la mida lagu tukado. Raggii ugu horreeyey ee bilaabay buu sheekhu ka mid ahaa inuu nagu tukiyo jiska Qur'aanka ah oo 30-ka Ramadaan aanu jiska Qur'aankaa ku dhammayno. Waxaan u go'aansaday isagoo inan yar ah inuu ka gungaadho culuumul Qur'aanka. Maalintii Ilaahay u sahlay innagoo dulcad joognay inuu jaamacad helo, Jaamacat Almadiina, wuxuu go'aansaday inuu takhasuskiisa ka dhigo culuumul Qur'aan. Ilaahayna wuu u hirgeliyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan marnaba aanan ilaabin mar maalin maalmaha ka mid ah inuu xasuustay in kale ma aqaan, aniga oo xaj aaday baan Madiine ugu tegey, ku soo siyaartay. Wakhtigaana arday buu ahaa jaamacadda dhigta. Markaasaa waxaan weydiiyey, maxaa hamigaagu yahay Sheekh Maxamedo, maxaad doonaysaa? Markaa arday taaliba buu ahaa, maasha Allah. Waxaa hamigiisu ahaa, waxaan rabaa inaan madaaris miithaali ah oo lagu daydo oo u khidmeeya kitaabka Qur'aanka inaan Hargeysa ka bilaabo. Madarasadii ugu horreysay ee fasallo badan leh Oo si qurux badan loo dhiso oo loogu talagalo in Qur'aanka Kariimka ah ubadka lagu baro, waxay ahayd madrasadii Sheekh Moxamed Aadam. Waxaa ku xigay Sheekh Axmed Ibraahim oo Aflax, Madaaris Alaflax iminka gacanta ku haya. Sheekh Maxamed Aadam wuxuu ahaa raggii farakutiriska ahaa ee Dulcad, xufaaddii Dulcad ee caalamka anfacday raggii soo saaray buu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Aadam. Sheekh Maxamed Aadam waxaan u rajaynaynaa fadligii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu u qiray dadka kitaabka Qur-aanka u khidmeeya in Ilaahay uu ka mid yeelo, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ilaa iyo maalintaa uu ardayga ahaa ee uu dugsiga sare ahaa ilaa iyo malinkaa maanta uu shaybe yahay, shaqo kale muu qaban Maxamed aan ahayn kitaabka Qur-aanka inuu khidmeeyo. Qiyaas ahaan waxaan u filayaa maanta bifadli illaah in maanta gacantiisa ay Qur-aanka Kariimkaa ku xifdiyeen 10,000 oo arday waxaan ku dhadhow ayaan qiyaasayaa inay gacantiisa iyo sababtiisa Ilaahay uu xaafid alqur'aan uga dhigay. Marka waxaan soo dhoweynayaa oon idinku soo dhoweynayaa, khayr badanna aan u rajaynayaa, akhuunaa wa shaykhunaa xafidahu Allah Sheekh Moxamed Aadam ayaan ku soo dhoweynayaa. Haddii alla idhaahdo fadhigeennan waxaanu ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad muhiim u ah. Waa mowduuc qalbigiisa aada ugu weyn, uu jecel yahay dareenka qalbigiisa ku jirana ina uu inoo soo gudbiyo oo aynu la wadaagno. Waxa weeyaan alaa wahiya cadamat Allah, Ilaahay cadamadiisa weeyaan. Ilaahay cadamadiisa haddii aad fahamto, waxaad fahmaysaa Ilaahay inaad ka cabsato. Ilaahay haddaad ka cabsatona waxaad ku biiraysaa kuwa taqiyaalka ah. Markaa sheekhu wuxuu rabaa, aniga oo aan ka sii carshacarshaynaynin, in mowduuca muhiimka ah ee ah cadamat Allah inuu caawa inagala hadlo. Falyatafadal mashkuuran ya ustaadna.
Sida Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil uu sheegay, runtii wuu iga badiyey oo runtii ammaan badan buu sheekhu halkan ka sheegay, laakiinse anuu addoon daciifaan ahay oo itaal daran. Laakiin runtii sheekha dee nolol badan baanu soo wada qaadanayo, in badanoo noloshayda ka mid ayaanu soo ag joognay. Marka Ilaahay ha noo rumeeyo waxa uu noo sheegay, intaasuna aamiin idinkuna ii raaciya. Intaa haddii aan ka gudbo, walaalayaal, masaajidkan Masjid Cumar Cuthmaan odayaashiisii iyo guddidiisii runtii aasaaska u dhigtay aan ka mid ahaa. Salaaddii koowaad ee jimcehee lagu tukadayna anigu aan tukiyey markii la furay 2080-kii, aan habeendhaafna kelmado 2008-dii wacdigana aan runtii habeendhaaf salaadda subax kadib uga jeedin jiray. Waxa uu ka tirsan yahay runtii magaalada Hargeysa masaajidada runtii aada imanka loo xiiseeyo ee duruusta iyo diinta iyo dacwadda aada looga fidiyo, ee aan runtii mar walba dhagahayaga ku maqalo iyo taraawiixda iyo tahajudka. Culimadeennan Sheekh Maxamed runtii ka kow yahayna runtii dadaal badan ayay masaajidka geliyeen. Xaq bay markaa u yeesheen in amarka ay soo bixiyaan iyo soo dhaqaaqa ay dhahaan soo dhaqaaq hebelow, in masaajidka runtii la yimaado oo lala wadaago, lala geejiyo wixii dacwad iyo diin iyo cilmi iyo aqoona. Anuu masaajidkii Calimataan baan imika ka soo agdhaqaaqay. Ilaahay unba ogaa intaan jaam iyo ciidhi soo galay, laakiinse Sheekh Maxamed ka gaadh ballankiisii umaan lahaa. Ilaahay waxaan ka baryayna inaan ka gaadho, Ilaahayna way soo gaadhsiiyey. Walaalayaal, cadamatullah ayaynu waxoogaa ka odhan doonaa, Ilaahay weynidiisa. Weliba kelmadda ugu qaalisan cadamatullah, Ilaahay weynidiisa iyo weynayntiisa, kelmadda ugu qiimo badan ee aynu afkeenna ka soo saarno ee aynu in badan nidhaahdo oo Allaahu akbar ah ayaynu awoodda saari doonaa. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Allaahu akbar mar walba waanu nidhaahdaa, salaadihii intaasoo jeer baanu nidhaahdaa. Caawa muxaadaradan uu la soo fadhiistay ee Allaahu akbar talow maxaa ku kalifay wadaadka?
Ama sababta uu sheekhu u doortay ama wadaadku u doortay maxay tahay? Sababtaan jecelay inaan idiin sheego marka hore intaanan mowduuca gudagelin, waayo markii koowaad ee aan mowduucan ka hadla maaha. Waxaan isidhi wareeji mowduucan. Beri dhexdeeda waxaan isweydiiyey salaadda, ayaan aada isu weydiiyey salaadda oo ah xidhiidhka qofka addoonkaa iyo ilaahaysa ka dhexeeya, iyo salaadda nooca la doonayo inay noqoto diintu inoo sheegtay salaad nool. Wa aqiimu salaa, salaadda toosiya oo salaad dhammaystiran la kaalaya oo ooga baa la yidhi. Salaad tukada laynama odhan. Arkaanteedii, shuruuddeedii, hay-aadkeedii iyo abcaadeedii intaba hagaajiya baa layna yidhi. Dabeedna salaaddii waxaan arkay in wagash wagash badani ay ku jirto, salaaddeenna wax badani ka sii yihiin. Waxaaba laga yaabaa mararka qaarkood in salaadda Allahu akbar markaad tiraahdood xidhato ay kuugu xigto un xusuusashada salaadda markuu imaamku yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, ood intaa maqan tahay aniga iyo ummadduba. Waa bani aadamka dabeicaddiisa, shaydaankana inu halkaa inoo dhex fadhiisto. Dabadeedna waxa aan isweydiiyey, talow xanuunkaa ummadda ku dhacay sidee loo daweyn karaa? Deedna waxaan u fiirsaday salaadihii ayaan dib ugu noqday iyo weliba arkaantoodii iyo sunnayaasheedii. Waxaa ii soo baxay arkaantii salaadu lahayd kelmadda ugu horreysa marka niyada laga yimaado ee lagu dhawaaqaa inay noqotay Allahu akbar. Waxaa kaloo ii soo baxay dikriga kale ee qur'aanka ah ee la akhriya inay tahay suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa iyadan la celcelinayo. Deedna waxaan is idhi Allahu akbar tan la celcelinayo bal hoos ugu dhaadhac, bal faatixadana hoos ugu dhaadhac. Faatixadii caawa kama hadlayno, laakiin khudbadaha jumcaha ayaan imika ka wadaa masaajidka Calimataan. Berrina insha Allahu mowduucii tobnaad iyo khudbaddii tobnaad baan ka geli doonaa. Laakiin Allahu akbar ayaan jecelay caawa. Sababta igu kaliftay taasay ahayd, anigoo uga jeeda salaaddeennu bal haddaynu Allahu akbar isla fahanno in aynu salaaddeenna bal wax ka bedelo iyo xaqa Ilaahay inagu leeyahay sidiisaba inaynu weyneyno. Walaalayaal, attakbiir baa la yidhahdaa, attakbiir ayaa la yidhaahdaa. Attakbiir ujeeddadiisu waxa weeye Allahu akbar oo la yidhaahdo. Kelmadda Allahu akbar waa kelmad weyn, waa kelmad barakaysan. Ilaahay baa weyn, laa akbara minhu, wax ka weyni ma jira. Ilaahay waa melik, Ilaaha maaliga inaleh ee boqorka ah weeye ee isaga loo baahan yahay loo khuduuco. Ilaahay baa u weyn oo ka weyn wax walba. Daata ahaan buu Ilaahay uga wen yahay, awood ahaan buu Ilaahay uga wen yahay, qiimo ahaan buu uga wen yahay, sharaf ahaan buu uga wen yahay, iyo manaca ahaan intaba. Walaalayaal, Allahu akbar kelmaddaas oo weynaynta Ilaahaya waa xasuusin la xasuusinayo qofka in Ilaahay shay walba ka wen yahay, si aanu Ilaahay u ilaabin iyo cibaadadiisa iyo xaqiisa. Sidoo kale noloshana aynu ku dhex jirnaana si aanay inoo ilowsin xaqa Ilaahay, in mar walba lagu xasuusiiyo oo digrigii iyo wardigii lagugu daray iyo cibaadadii Allahu akbar, waxaana aad ku jirta Ilaahay baa ka weyn. Allahu akbar culimmadu waxay dhahan sirun laa yacrifuhu ila man jarabah, waa sir aanu garanayn mid jarribay oo tijaabiyey oo u kuurgalay ayuunbaa sirta ku jirta Allahu akbar runtii iyo awooddeeda iyo quwadda ay leedahay dareensan. Haddaba haddii walbahaarka iyo walaaca uu kugu bato, ogow Ilaah wax walba ka weyn inuu jiro, farajkiisa iyo fiididiisuna ay ka weyn tahay. Haddii duyuunta ay kugu cuslaatay, ogow Ilaahay Ilaah weyn oo duyuunta awda Inuu yahay Allah oo wax walba ka weyn. Haddii xanuunku kugu habsaday oo aad la taahayso, ogow inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaah weyn yahay, kaasoo kuu soo celin kara caafimaad qabkaagii iyo badqabkaagii. Allahu akbar. Kelmaddaa, walaalayaal, ayaan jecelahay in aynu bal aayaadka Qur'aanka iyo axaadiidta ka soo qaadanna caawa inta aynu halkan wada joogno. Qur'aanka kariimkaa haddaad u fiirsato, suuradaha ugu soo hordegay iyo aayadaha ugu horreeyey waxaa ka mid ah yaa ayuha almuddathir qum faandir wa rabbaka fakabbir. Aayadda aayadahan akhriyay waa suurat lmudathir. Culimada culamaau lqur'aan iyo tafsiirku waxay yidhaahdaan markay ka hadlayaan yaa ayuha almudathir qum faandir wa rabbaka fakabbir, waa suuradihii ugu soo hordegay Qur'aanka kariimkaa mid ka mid ah. Bal culimmada Qur'aanka ama tafaasiirtu waxa ay sheegaan inay tahay suuraddii labaad ee soo degtay. Bal waxay sheegaan suurad dhammaystiran oo soo degtay inay tahay tii ugu horreysay. Suuradda ka horreysay waxay ahayd suuratu Iqra, laakiin Iqra shanta aayadood ugu horreeya ugu horreeyey. Markaa Qur'aan soo degay Iqra ugu horreysay. Culimmadu waxay dhahaan suuratu Lmudathir iyaduna waa suuraddii labaad ee soo degta, laakiin suurad dhammaystiran iyadaa ugu horreysay. Maxaa ku jira haddaba? Waxaa ku jira yaa ayuha almudathir qum faandir. Kan isdadayo waa Nebi Maxamed baa loo jeeda. Fadhi kuuma yaaliyo jiife, Nebi Allow ka kac, ka kac, maradana tuur. Yaa ayuha almuzammil waata Qur'aanka ku jirta. Qum faandir, kac oo dhaqaaq oo soco oo diinta iyo dacwadda dadka u sheeg oo u dig oo ka cabsigeli, ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay uga dig ummadda. Maxaa ku xiga? Waa halkaynu caawa u soconnay, wa rabbaka fakabbir, Rabbigaana weyne. Nebi Maxamed waxaa loo soo diray, Allahu akbar, Rabbigaa weyne waa amar. Markaasaa weliba lama odhan fakabbir rabbaka, ee waxaa la yihi wa rabbaka fakabbir. Macmuulkii baa la qadimay, Rabbigaa oo qura weyne. Ma jirto cid kale oo la weyneynaya oo aan Ilaahay ahayn, oo cibaadadii iyo xaqiisii la siinaya oo aan Ilaahay ahayn. Waxaa kale oo jira suurad kale oo takbiirtaa iyo weynayntaa Ilaahay ka warramaysa. Aayadda ugu dambaysa suurat Lisraa, waxaa Ilaahay jala jalaaluhu Qur'aankiisa ku yidhi: waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiiraa, ayaa Ilaahay yidhi. Waqul dheh Nebi Allow, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, allihii alladii lam yattakhid waladaa, allihii aan walad yeelan, lam yalid walam yuulad, ilma ma leh siday sheegayaan maaha gaaladu, Ilaahay ma leh. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki, cid la wadaagta mulkiga iyo boqortooyada iyo lahaanshahana ma jirto, Ilahay baa iska leh, waa towxiidkii. Walam yakun lahu waliyun min adulli, tabardarro Ilaahay haysa cid ka kaalinaysa oo ka saacidaysaana ma jirto Ilaahay. Waxaa suuraddaa lagu soo gebagabeeyey wakabirhu takbiiraa, weynee Ilaahay weynayn, alla weynee weynayn, oo mafcuulu mutlaq la sheegay. Wakabirhu baa inagu fillayd, weynee, takbiiran baa la raaciyey. Mar haddii la raaciyey macnaheedu waxa weeye aada u weyney Ilaahay. Culimada mufasiriinta qaar ka mid a, Qurtubi oo kale markaad eegtay tafsiirkiisa, markuu aayaddaa ka hadlayo waxa uu odhanayaa aayaddani waa aayaddii ugu dambeysay ee lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse kitaabkii Towraat. Aayaddii ugu dambeysay waa tan oo faraysay wakabirhu takbiira. Aayaddii koowaad ee Nebiyullaahi Muuse kitaabkii Towraada la siiyey lagu soo dejiyeyna Waa aayadda ugu horeysa suurat Lancaam: alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuura uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Mahadna waa loogu gebagebeeyey, mahadna waa loogu bilaabay, mahaddaana waxaa la daba dhigay cadamatullaahi, alla weynayntiisa. Allahu aclam, saasuu laakiinse qoraal, laakiin innaga Suurat Lisraa ayaa lagu soo gabag wakabirhu takbiira. Haddaba wakabirhu takbiira culimada mufasiriintu maxay ku fasireen? Waa halka aynu madkhalka, halka aynu ka gelayna iyo albaabka aynu ka gelaynaa waa kaa, kadanka iyo afaafka aynu ka gelaynaa waa kaa. Wakabirhu takbiira, culimada inagoo aan soo wada koobi karayn tafaasiirta ay ku fasireen, waxaan jecelahay imaamu almufasiriin iyo Qurtubi inaan soo qaato. Imaamu almufasiriin fii Jaamici albayaan Aabari, alimaam Aabari, markuu aayaddaa fasirayey wuxuu yidhi: cadim rabbaka yaa Muxamed, Nebi Muxamedow Rabbigaa weyney. Maxaad ku weyneynaysaa? Iminka Ilaahay ha la weyneeye baynu nidhi, soo maha? Waxaa laguu qeexayaa Ilaahay sidaad u weyneynayso. Nebi Maxamedow weynee Rabbiga, sideed u weyneynaysaa? Bimaa amaraka an tucadimahu bihi, wuxuu ku faray inaad ku weynayso, oo min qowlin hadala wa ficlin iyo ficil iyo wax la qabanayo fal ah. Wuxuu Ilaahay ku yidhi igu weynee, ku weynee. Iminka salaadu Ilahay baad ku weyneynaysaa, soomka Ilaahay baad ku weyneynaysaa, towxiidkoo ka horreeya Ilaahay baad ku weyneynaysaa, wanaagga oo iyo samafalka Ilaahay baad ku weyneynaysaa. Ilaahay wuxuu ku faray hadal iyo ficilkuu doona ha noqdee ku weynee Ilaahay. Waa taa weynaynta Ilaahay markaad weynaysay, af qura maaha inaad ka sheegato un. Wa atiichu fii maa amaraka wanahaak, Ilaahay ku yeel wixii uu ku faray, ku yeel oo samee, Ilahay waad weynaysay markaa. Wixii uu kaa reebayna ka joogso, markaa Ilahay waad weynaysay. Si toosa waxay inoogu qeexday Ilaahay weynayntiisu inay tahay alimtisaalu bimaa amar walijtinaabu camaa nahaa canhu. Inaad Ilaahay wuxuu ku farayna aad ku fartoonto, weynayntii waa taa. Wuxuu Alla kaa reebayna aad ka dheeraato. Haadihi hiya alcadama, waa taa weynayntii. Qurdubi isagu uu soo ururinayaa kelmad quruu ku fasiraya, waxaabuu odhanayaaba cadimhu cadamatan taama. Qurdubi weynee Ilaahay weynayn dhammaystiran. Ilaahay weynayntu kaa doonayaa weynayn leh dhammaystirkeeda iyo halkuu Ilaahay kaa doonayay ha noqoto. Walaalayaal, takbiirta iyo weynaynta Ilaahay la weynaynayaa arkaanta islaamka way ku ururtaa. Mar waloo arkaanta islaamka la sheegayo markaad u fiirsato takbiirtu way ag taalla. Bal iminka u fiirso soomka markuu inoo dhammaado bisha Ramadaan aynu soonno, waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Habeenkaa Ramadaantu baxdo ee Shawaal la galo waa habeen ciida. Isla markaa ciidda la galana zakadii baynu bixinnaa, way waajibtaa madhabka Shaaficiga markaynu eegno, laakiin bisha Ramadaan dhan baa la bixin karaa ayay madhabka Shaaficigu yidhahdaan. Sakaatulfitrigii oo waajibay baa isna soo galay, waa rukni ka mid ah arkaantii. Waxaa layna faray takbiirta inaynu iyo cadamadaa Ilaahay inaynu badinno oo kelmaddaa takbiirta Ilaahay lagu weyneynaya inaynu ku celcelinno. Walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun baa Ilaahay yidhi. Inaad dhammaystirtaan wakhtigii Ramadaanta 29 iyo 30 marba kay noqoto, iyo walitukabiru allaha, Ilaahay inaad weynaysaan oo allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, walilaahi alxamdu, waa takbiirtii inaad tidhaahdaan. Waa laba rugni oo isgalay. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, inaad Ilaahay weynaysaan calaa maa hadaakum lidiinihi wa sharcih, wuxuu idinku hanuuniyey darteed oo ah diintiisa iyo sharcigiisa iyo tawfiiqda uu idin siiyey, ee Ramadaantii Ilaahay kuu fudaydiyey, ee Ilaahay sakadii kuu sakhiray, ee Ilaahay diintiisa iyo dacwadiisa uu ku fahansiiyey, inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaan calaa hidaayatihi lakum. Markaad u fiirsato xajka waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka.
Allahu akbartu way ku badantay, laakiin haddaynu naska qur-aanka ah ee ka hadlaya soo qaadno, maalmaha xajka waxaa ka mid ah maalmo lagu nagaado goobta la ydhaha Mina. Goobtaasi waa goobta lagu qalo hadyiga. Hadyi waxaa la yidhaahdaa xoolaha lagu qalo xajka ee qofka ku waajiba xaajiga ah ee qaarinka xaj iyo cumro isku jira samaynaya ama xaj iyo cumro kala go'an samaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadyiga oo walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah, Ilaahay calaamadaha waaweynee diinta uu ka dhigay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala takbiirtii raaciyey. Maalmaha waa maalmaha Mino la joogo, markaa hadyiga la gowracayo intaba, bale iyo 10-kaa maalmood ee xajka waxa weeyaan uu bilaabmayo ee ay Dilxiji bilato. Ilaahay baa wuxuu yidhi jala jalaaluhu: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu ataqwa minkum kadalika sakharaha lakum litukabiru Allaha calaa maa hadaakum wabashir almuxsiniin. Ilaahay ma gaadho hadyigan iyo xoolahan la qalayo hilibkiisu, Ilaahay ma gaadho, dhiiggiisuna Ilaahay ma gaadho. Ilaahay waxa gaadhaya camalkaa markaad Ilaahay u hoggaansato, taqwada iyo ikhlaaska aad la timaadaa lagugu qiimeynaya oo aad darajo ku helaysa. Gaaladaa waxay samayn jireen xajaj gaaray iska samaysan jireen oo sunnaha khilaafsan intaan Nebi Maxamed soo bixin. Dabeedna xoolay qalaan, asnaamtooday u qalaan, qaarkoodna Kacbadaba. Dabeedna waxay samayn jireen, siday mufasiriintu yidhaahdaan, sanamkii ayay hilibkii ku dul daadiyaan, dhiiggana way ku rusheeyaan. Culimada mufasiriinta qaarna waxaabay yidhaahdaan waxa ay ku duugi jireen oo ay marin jireen Kacbada. Markaasaa Ilaahay leeyahay hilibkiin iyo dhiiggan aad xoolaha ka daadinaysaan toona Ilaahay ma gaadhayo, laakiin Ilaahay amarkiisa iyo tawxiidkiisii in la qaatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku xidhay kadalika sakharahaa lakum litukabiru Allah min ajli dalik. Sidaa darteed baa Ilaahay oo kadalika culimmada qaar baa waxay ku fasireen min ajli dalik, sidaa darteed ayaa sakharahaa lakum, Ilaahay idiin sakhiray, idiin dulleeyey, hee lakum idinka albudna xoolihii. Sirtu maxay tahay? Litukabiru Allaha, inaad Ilaahay weynaysaan, cadamatullah. Salaada oo runtii ta aynu doonayno inaynu ku dhex caddayno Allahu akbarta, walaalayaal, iyadana oo rukni ka mid a arkaantii salaadda, balkii labaad ee tawxiidku ka horreeyey ah, waxaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo ay warinayeen ayaa waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: miftaaxu salaati atuhuur wa taxriimuha altakbiir wa taxliiluha altasliim. Salaadda waxa miftaax iyo furo u ah weyse qab. Altuhuur macnaha xadiisku halkaa iminka sida axaadiis kale ay fasireen waa weyse qabka. Salaadda miftaaxa laga soo galaa ee lagu furaa waa weyse qab. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis baa wuxuu ku yidhi: laa yaqbalu Allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Midkiin Ilaahay salaaddiisa ma aqbalayo marka ay weysadu ka jabto ilaa uu ka weysaysto. Wa taxriimuha atakbiir waa halkaynu u soconno. Salaadda waxaa lagu xidhaa oo uu mamnuuc kaa noqonayaa wax alla wixii markii hore kuu fasax ahaa Allaahu akbar markaad tidhaahdo. Allaahu akbar, takbiirat lixraam, taasi ayay salaadda ku xidhmaysaa oo wax waliba kaaga mamnuuc noqonayaan oo markii hore kuu bannaanaa. Oo culimmadu ay yidhaahdaan taxriimka waxaa loo jeedaa insaanka ama qofkii marka uu yidhahdo Allaahu akbar, intaanu odhan Allahu akbar baan u jeedaa, waxaa xalaal u ahaa inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu hadlo, inuu daydaymoodo. Haddaba haddii uu yidhaahdo Allaahu akbar, ashyaadaasoo dhan xaaraan bay noqonaysaa markii hore xalaasha uu ahaa. Wa taxliiluha tasliim buu xadiisku leeyahay. Hadalkii iyo hawshaadii oo dhanna waxay xalaal kuugu noqonaysaa oo dib lagugu furaya markaad assalaamu calaykum tiraa. Salaaddii maxaa lagu xidhay? Waxaa salaaddii lagu xidhay Allaahu akbar ayaa lagu xidhay.
Marka walaalayaal, halkaa waxaynu ka fahnay Allaahu akbar waxa ayna tusaysaa Ilaaha mowlaheenna ah in la weyneeyo, Ilaahay inuu yahay acdam wa akbar min kulli shay, inuu wax walba ka wen yahay, inuu yahay ka mutaystay cibaadada. Culimmadu waxay ka hadlaan, culimmada luqadu weliba waxa ay aada uga hadlaan, Allaahu akbar baa la yidhi, Ilaahay baa weyn. Muxuu Ilaahay akbar? Waa ismu tafdiil, Ilaahay baa wax walba ka weyn ayuu macnuhu u dhigmi doonaa. Allaahu akbar baa la yidhi, laakiin mufadalu calayhi, wixii laga fadilayay Ilaahay inuu yahay ka weyn la sheeg, waxaanuu ka weyn yahay lama sheegin. Mufadalu calayhi kii laga fadilayey, kii la fadilay waa la sheegay, kii laga fadilayey lama sheegin. Maxaa loo jaray ee loo sheegi waayey? Waxay liyatanaawala kulla shay, si uu u koobo wax walba Ilaahay baa ka weyn. Allaahu akbar min kulli shay, Ilaah baa wax walba ka weyn oo maskaxdaasi ay suuraysanayso. Walaalayaal, maadaama aan idinku dhihi salaadda ayaan doonayay inaynu wax badan ka nidhaahdo iyo Allahu akbarta ku jirta, waxaan doonayaa inaynu arrimaha salaada iyo akbar Allahu akbarteeda hoos ugu yara dhaadhacno. Inta aanan hoos ugu dhaadhicin, aharkii laga wariyey Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaan doonayaa inaan idiin sheego, ee uu yidhi: qowlu lcabdi Allaahu akbar khayrun min addunya wamaa fiiha. Hadalka uu yidhaahdo addoonku Allaahu akbar uu yidhaahdaa waa ay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa ku guda jiraba. Markaa salaada Allaahu akbar in badan bay ku soo aroortay, meelo kale oo arrimaheenna ka midana Allaahu akbar in badan bay ku soo aroortay. Markaa marka hore salaadan waxoogaa ku yaro dul joogi doonaa, deedna meel kale, meelo kale Allahu akbar ku soo aroortay ayaynu sheegi doonaa. Salaadeenna haddii lagu weydiiyo, su-aal lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo kelmadda ugu faraha badan ee salaadda ku soo noqnoqotaa maxay tahay? Waxaan shaki ku jirin haddii aad caqliga ka shaqaysiiso, salaaddana aad u fiirsato, inaad ku jawaabayso Allahu akbar baa ugu badan. Digri badan baa salaadda ku jira, qur-aan Ilaahay baa ku jira, mid faral iyo mid sunno aba, faatixadii oo faralaa ku jirta, qur-aankii kale oo sunno ah baa ku jira, awraad kale iyo digri kalea ku jira, subxaana Allah baa ku jirta, alxamdu lilah baa ku jirta, ducooyin baa ku jira, ataxiyaad baa ku jira, assalaamu calaykum baa ku jirta, digri badan baa ku jira salaaddii. Laakiin haddii aad isu geyso digrigaa kee ugu badan haddaad tidhaahdo, waxa aan shaki ku jirin in ay tahay Allahu akbar. Qaala alimaamu alnawawiyu raximah allahu tacaala fii sharxi Muslim, markuu axaadiidta ku soo aroortay Allahu akbarta uu sharaxayay, waxa uu yidhi: salaadii baa dee badan, salaado waa faral, qaarna waa sunne. Salaadaha faralka ah waa shan, waa shanta salaadood aynu tukanay nagu waajibka ah. Sunnayaashu iyagu way badan yihin, sunnayaashii baa iyagu kala duwan. Qaar baa rawaatib oo salaadaha faralka ah raaca, qaar baa intay raacaan weliba mu'akada oo sunno la adkeeye ah, qaar baa sunno aan la adkayn ah, qaar baan rawaatib ahaynoo sunnayaal mudlaqa ah, qaar baa sunnayaal aan mudlaq ahayn ah. Salaadu way badan yihin. Salaadaha faralka oo qura haddaynu u fiirsanno, bal inta aynaan gaadhin sunnaha ayaad yaabaysa. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: Allaahu akbar salaadaha faralka ah waxay ku soo aroortay, waanan tiriyey annee, waa siduu yidhi imaamkuye, 94 jeer. 94 jeer ayaad salaadaha faralka ah tidhaahdaa Allahu akbar. Shan ka midi waa arkaan, waa rukni, haddaad la iman weydo aanay kuu ansaxayn salaadaadu. 94 shan ka jar, maxaa soo hadhay? 89. 89kaana calaa madhab alimaami Shaafici markaynu qaadanno waa sunne, oo waa takbiiraat alintiqaal ama takbiiraat alintiqaalaat, kuwa lagu guurguuro ee marxalad laga guura marxalad kale loogu guuro salaadii.
Haddii aan hoos ugu dhaadhaco, salaada labada ah, labada ragcadood ka kooban, waa subaxa 11 Allahu akbar baa ku jirta. Salaada saddexda ragcadood ka kooban waa salaada maqribe, 17 Allahu akbar baa ku jirta. Salaada cishaa'i iyo salaada duhur iyo salaada casr oo iyaguna afar afara, iyagana waxaa ku jirta midiiba 22. Macnuhu waxa weye salaadaha afartaa 66 baa ku jira. Marka lagu daro 17 iyo 11, 94 jeer baad shanta salaadood tidhaahdaa Allaahu akbar. Waa cajiib, iyaduba waa yaab. Markaasaa waxaa laga dhigay kelmadda ugu horeysa ee arkaantii salaada ka mida ee ay salaadaasi ku xidhmayso, ee haddii aanad la iman salaadaadaasi aanay waxba ka jirin, Allaahu akbar baa Ilaahay u doortay. Culimada jumhuurulculamaa waxa ay yidhaahdeen salaaddu kuma ansaxayso xidhashadeedu beddel kale, inaad wardi kale iyo cibaado kale iyo qowl kale oo wanaagsan oo kuwii soo arooree meel kale laakiin ku soo aroray aad ku beddesho. Inaad tidhaahdo Allaahu akbar in badan baan idhiye, Allaahu akbar waa kelmad weyn, in badan baan idhi, laakiin maanta kelmad kale oo qiimo leh ayaan salaaddii ku xidhanaya. Matalan subxaana Allah, Ilaah baa xumaan ka hufan, dhag deedna aad xidhato. Subxaan Allah waa kelmad wanaagsan, Ilaah baa xumaan ka hufan oo ka nasahan baad leedahay, ma guntamayso. Inaad tidhaha alxamdu lilah waan maanta ku xidhanaya, ma guntamayso. Bal culimmadu waxay yidhahdeen akbar baa loo doortay. Ilaah kelmadda weynida luqada carabiga kelmado badan baa lagu sheegi karaa. Allahu acdam ayaa ka mida dee, xataa acdam kuma ansaxayso. Allaahu akbarta hamsadaa iyo kaafkaa iyo baadaa iyo raadaasa loo doortay. Ilahay baa wax walba ka weyn. Waa mashaaqish. Mar hadduu Ilaahay ka weyn yahay, cibaado weyn baad gelaysaa. Waa salaadii, wixii kaloo dhan inaga soo xidh. Ilaahay baa ka weyn mashaaqisha, xidh albaabkaa iska xidh. Ilaahay baad hor taagan tahay, Ilaahay weynee, tanaad wax walba ku helaysaay. Waayo tanaa wax walba kala sifaynaysa. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llaahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Sirtay leedahay waanaad fahantaa. Arrin weyn bay leedahay, waxaa loo weyneynaya waa salaadii. Salaadihii faralkaa baan ku jiraa, sunnayaashii weli maan gelin. Salaadaha faralka ah inta ku xidhan bal u fiirso, 94 kaasuun maahe. Markaad salaadii sidaa uga baxdo, wardi laguu sunneeyey baa jirta oo aad akhrido, oo ah 33 jeer inaad tiraahdo maxay? Alxamdu lilah. Waxaa jirtaa subxaana Allah. 33 jeerna maxaad odhanaysaa? Alxamdu lilah. 33 jeerna maxaad odhanaysaa? Allahu akbar. Allahu akbar halkan way soo noqotay. 33 jeer baad shantii salaadood mid walba ka odhanaysaa. Waa 165 jeerna waxaad tidhi alxamdu, waxaad tidhi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baad tidhi. Iyaduba waa sir. Salaadda horteedii, intaan salaaddii faralka aanad gelin, iyadana waa la aadaamaya. Aadaan baa dhaca, aqiimid baa dhacda. Salaad wal oo loo addimo oo farala, shanta marka la isku daro, midii walba mu'adinku wuxuu ku celiyaa, adigana sunno ahaan laguu jideeyey inaad ka daba tidhaahdo lix jeer Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa inta hore. Xagga dambena maxaa ku jirta? Allahu akbar, Allahu akbar. Lix shan marka lagu dhufto waa 30 jeer baad Allahu akbar mu'adinku odhanaya loo sunneeyey qofkiina inuu ka daba yidhaahdo maqlay. Iqaamadii iyadana oo tii salaadda lagu gelayaya, iyadana afar jeer ayay soo noqotaa salaad walba, xagga hore iyo xagga dambe marka la isku daro. Afar shan marka lagu dhufto iyaduna waa imisa? Waa 20. 50 jeer bay aadaanka iyo iqaamaddiina qaateen. Cajiib. Imisaynu maraynaa? Waa 94, waa 50, waa 165. Ma dhowa, weli ma dhowa. Salaadaha faralka ah marka aad tukanayso ee aad intaa tiri, waxaa jira sunnayaal, sunnayaal raaca ayaa jirta oo la yidhaahdo alrawaatib baa la yidhahda. Rawaatibtaa salaadaha raacda ee sunnayaasha loo jideeyey ayaa laba ah.
Qaar la adkeeyey iyo qaar aan la adkayn. Kuwa la adkeeyey culimada madaahibta culimadu way ku kala duwan yihiin. Waa imisa? Madhabka alimaam Shaafici waa 10 buu yidhaahdaa. Madaahibta qaarkoodna waxay yidhahdaan waa 12. Axaadiis ku soo aroortay qaarna 12 yidhaahdeen, qaarna 10 yidhaahdeen ayay kala qaateen. Xadiidka uu qaatay madhabkan Imaamu Shaafici waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan. Waxa uu yidhi saxaabiga la yidhaahdo Ibnu Cumar, waxa aan ka xiftiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam 10 ragcadood, laba ragcadood oo duhurka ka horreeya iyo laba ragcadood oo ka dambeeya, laba ragcadood oo maqribka ka dambeeya oo gurigiisa ku tukan jiray, laba ragcadood oo cishaa'iga ka dambeeyey oo gurigiisa ku tukan jiray, laba ragcadood oo salaada subax ka horreeya. Waxaana ugu sii adag labada ragcadood ee lagu tukado maxay? Salaada subax la tukado ayaa ugu adag oo ugu khayr badan oo ugu horreeya, lianna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi rakcat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood subaxa la tukada, dhallinyaro, subaxu waa tukashadii subaxa waa khatar buu ku jira, hurdadiina way badatay. Dhallinyartan aad ula hadlaya, odayaashu waabay dadaalaane, waayo waxyaabaa la daawanayaa, bahal baa lagu jiraa, wax yaroo geem iyo ciyaar iyo waxaan loo joogin, deedna salaaddii subax bay ku jeejinaysaa. Salaaddii subax iska dhaafo, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, malaa'igta Ilaahay soo xaadirayso oo la sheegay sunnaheedii ka horreeyey ayaa la yidhi labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya adduunyada iyo waxa ku guda jiray way ka khayr badan yihiin. Marka waa 10-kaa ragcadood. 10-kaa ragcadood markaynu soo qaadanno waa hunaayi, waa laba laba, 11 baa mid walba ku jirta Allahu akbarti, waa 55. Sunnayaasha aan mu'akadka ahayn ee duhurka iyo maqribka iyo cishaa'iga iyo subaxa awraadda kale kusoo axaadiista kale ku soo arooday qaarkood, dee waxaa ka mid ah sunnayaal aan adkayn oo matala madhabka Shaaficigu laba ragcadood oo kaloo lagu sii daro duhurka iyo laba maqribka laga horreysiiyo iyo casarka oo afar laga horreysiiyo oo nebigu u duceeyey Ilaahay ha u naxariisto qofka salaada casar ka hor tukada afar, oo sunnayaashii mu'akadka aan ahayn. Bal intaana isku dar, waa boqolaal. Bal sunnayaasha aan kuwaa ahayn salaadaha raaca ee kale bal ku dar intaad tukanayso. Duco haddaad tukato, haddaad laba ragcadood duxaa tukato, haddaad afar tukato, ilaa sideed baa ugu badane, iyadana imise Allahu akbar baa ka soo baxaysa. Haddii aad salaatuleyl tukato intee ka soo baxaysa? Haddii aad tukato sunnayaal mutlaqa, sunnayaal sii daysan oo aan waqtina ku xidhnayn magacna ku xidhnaynna, iyaguna waa fara badan yihiin. Waxaasoo dhan iyo salaadaha waxaa ku jira Allahu akbar ayaa ku jirta. Haddaba iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana Allahu akbar aanay dhadhan badan inoo samayn. Markaynu gelayno waa iska caadi, caada inoo noqotay, Allahu akbar ayaynu odhanaynaa, oo macnaheedu yahay arrin weyn oo aad Ilaahay la gelisay. Waxaa runtii qiimo badan marka Allaahu akbar la leeyahay ee aad wax waloo kale iska soo xidhay, ee aad Ilaahay hor istaagayso, ee aad faatixadii akhriyayso, ee aad intaa Ilaahay soo ammaantay aad leedahay iyaaka nacbudu, Allahayow heshiiskaan kula gelayaa waxa weeye kaa inaga dhexeeya ee aad aniga ii abuurtay ee aan weynidiisii ku soo bilaabay oo ah cibaado cid kale male adiga mooyaane. Allahu akbar ood wax walba iska soo dhigtay iyo iyaaka nacbudu heshiis qiimo badan oo aad Ilaahay mar walba ugu celcelinayso. Walidaalika Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam uu yidhi xadiidkii uu ka warinayey Ilaahay xadiisulqudsigaha, marka uu addoonku ilahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waxa uu yidhi Ilaahay haada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Arrinkaan iyo addoonkayga noo dhexeeya waa kaa, kaasuma annaga noo dhexeeya. Addoonkaygu hadduu heshiiskaa ka soo baxaana addoonkaygu wuxuu ii weydiistay buu leeyahy. Allahu akbar iyo iyaaka nacbudu way isku xidhan yihiinoo waxaa isku xidhay cid kale oo cibaado loo qumin karaa ma jirto, cid kale oo la weynayn karo laga weynayn karaa Ilaahay ma jirto. Cibaado dhammaanteedna isaga ayaa iska leh. Falahu alcibaadatu alkaamila, cibaadada kaamilkaa isagaa iska leh, cibaadada dhammayska tiran isagaa iska leh. Hadday tahay towxiid, Hadday tahay salaad, hadday tahay soom, hadday tahay xaj, hadday tahay run la sheego, hadday tahay ammaano, hadday tahay waalid loo samafalo, hadday tahay qaraabo la xidhiidhiyo, hadday tahay ballan la fuliyo, hadday tahay wanaag la isfaro, hadday tahay xumaan la iska reebo, hadday tahay diinta Ilaahay oo loo jihaado gaalo iyo munaafiqiin, hadday tahay in loo samafalo cidda xaq u leh in loo samafalo oo jaarkii ah, oo agoontii ah, oo masaakiintii ah, oo kuwii jidka hayay ah, oo ciddii jilicsanayda, xata albahaa'im, xataa xayawaanka. Waa cibaadadii, waa heshiis aad leedahay waxaasoo dhan baa fulinaya Ilaahay, oo ay ka mid tahay ducadii aad Ilaahay baryaysay, oo dikrigii ka mid yahay, oo qur-aankii oo si gaari uga mid yahay, iyo kuwa la midka ah. Ay ka mid tahay towxiidka, kelmadaha sidiisa qaababka aad Ilaahay u weynaynayso, inaad Ilaahay jeclaato, inaad rasuulka jeclaato, inaad Ilaahay ka cabsato, inaad Ilaahay u noqoto, inaad Ilaahay diinta u gaar yeesho, inaad ku sabirto xukunka Ilaahay, inaad ku mahadnaqdo nicmada Ilaahay ku siiyey, inaad raalli ka noqoto qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa, inaad Ilaahay tala saarato, inaad isaga rajayso, inaad cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ka cabsato. Waxaasoo heshiisaad saxeexaysaa. Allahu akbar, iyaaka nacbud. Laakiin inagu taama dareensanaya, way nagu yartay. Waana sababta igu kaliftay mowduucan inaan runtii ka warramo. Walaalayaal, takbiirtu halkanoo qura ama salaada oo qura kuma jirto, ama meelahaan idiin soo sheegay oo qura kuma jirto. Takbiirtu meelo badan oo kale ayay diinta kaga soo aroortay. Meelahay kaga soo aroortay waxaa ka mid ah mid mudlaq ah oo waqtigaa doonto aad odhan karto. Iminka anigu markaynu cishaayiga ka baxno ilaa gurigayga intaan gaadhayo, haddaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar wado, wax sharci oo ii diidaya ma jiro, way furanta. Markaan jaanisalo berri duhurka markaan iska soo baxa masaajidka, haddaan Allahu akbar wado, waa dikri furan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Allahu akbar iyo dikriga kale soo raacaba, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Imaamu Muslim uu warinayey waxa uu ku yidhi kelmadahan Allahu akbartu ku jirto, waxa u yimid nin reer miyiya, markaasaa wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, callimnii kalaaman, hadal ibar, hadal ii sheeg oo ibar, aquuluhu aan idhaahdo. Deedna nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qul laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Towxiidka, kelmaddaa towxiidka ku dhawaaq. Deedna waxaad tidhahdaa Allahu akbar kabiira, wataa aynu socnaa, Ilaahay baa weyn, iyo walxamdu lilaahi kasiira dheh. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira. Xadiid kale waxa uu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, waa dikrigaa mudlaqa ee Allahu akbar ay ku jirtee, Imaam Muslim baa warinaya, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: axabu alkalaami ila Allah, hadal lagu dhawaaqo oo Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa afar. Afartaa waxaa ka mid ahaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Intaas waa saddex. Waxaa lagu soo gebagabeeyey wallahu akbar. Allahu akbar, Ilahay baa wax walba ka weyn. Waxaa ka mid ah meelaha sharcigu inoo jideeyey inaynu Allahu akbar nidhaahdo marka la seexanayo, digriga iyo awraadda ku soo aroortay marka la seexanayo. Waxaa ka mid ah awraadda in qofku towxiidka markuu seexanayo oo ku dhawaaqo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, dabadeedna 33 jeer uu yidhaha subxaana Allah, 33 jeerna alxamdu lilah, 33 iminka maaha, 34 jeerna uu Allahu akbar yidhaahdo, waa loo kordhiyey. Waaba laga yaabaa Allahu akbar adigoo yidhi in Ilaahay sidaa kugu oofsado, inaad noolaan moor baad ka haysaa, inaad aroorta soo kici moor baad ka haysaa. Ileen Ilaahay biyadihii bay ku jirtaa, qofku doonana wuu qaadanaya, kuu doonaya isagaa soo celinaya. Walidaalika Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay fii suurati Az-Zumar: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ila ajalin musamaa ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay naftu waa geeri yartani, qofkii Ilaahay ugu talagalay weli ajali usii laaban tahay muddo waa loo soo celinaya, halkaa ka sii wadaya. Qofkii loogu talagalay inuu sidaa ku socdana waa laga qaadaya.
Sirta ku jirtaa maxay tahay? Adduunyada gebagabadeeda in ay kuu noqoto adigoo Ilaahay sii weyneeyey, Allahu akbar adigoo kusii dhawaaqay ayaa dikrigaa ku jira oo laga faa'iidaya. Dikriga waxaa ka mid ah Allahu akbar ay ku jirto marka aynu safarka gelayno, ducada safarka ee aynu akhrino marka aynu daabadda iyo waxa aynu raacayno, ama dayaarad ha noqdo ama markab ha noqdo ama gaari ha noqdee, laynoo suneeyey. Inta aan ducadaa la akhrin baa lagu bilaabaa dikriga Allahu akbar. Weliba mar maahay, saddex jeer baa soo aroortay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sa aayaddan la akhriyaya: subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun ayaa la odhanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayaa lagu bilaabay. Markaasaa ducadii la akhriyaya safarka: allahuma ina nasaluka fi safarina hada albira waltaqwa ومن العمل ما ترضى، اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده، اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل، نعوذ بك من عثاء السفر وكآبة المنقلب وسوء المنظر في الأهل والمال والولد. Waxaa ka mid ah Allahu akbar meelaha ay ku soo aroortay, waxaa ka mid ah marka uu qofku socdo ee uu meel murtafacaada, meelo sare uu fananayo, inuu akhriyo Allahu akbar meel sare markaad kor korayso. Hubuud markaad hoos usoo dhaadhacaysana waxaa soo aroortay subxaana Allah. Xadiidkii Bukhaari ku jiray ee uu Jaabir warinayo radia allahu canhu wuxuu uhi: kunnaa idaa sacidna kabbarnaa. Marka aanu meel fananayno oon kor u kacno, Allahu akbar baan odhan jiray. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Culimmadu waxay yidhaahdaan maxaa loo doortay, Allahu aclam, laakiin markay sharxayaan waxay yidhahdaan maxaa loo doortay Allahu akbar? Waxaa loo doortay ayay yidhaahdaan Ibnu Xajar oo kale, haddii aad sharxii Saxiixulbukhaariga adeegto, munaasabadda ka dhaxaysa Allahu akbar iyo fanashadan kor loo kacayo waxa ay tahay buu yidhi, bani aadamku sidiisaba isweynaysiin baa ku jirta, inuu kibir yaro galo. Markuu markaa hoosuu si socdo kibirku wuu ku yaryahy, laakiin markuu kor u socdo waxaa laga yaabaa inuu isqaadqaado. Markaasaa la leeyahay isagoo kor uma socotid, shaydaanku yaanu halkaa kuu soo gelini, kibriyaaga iyo weynida Ilaahay baa iskale, Allahu akbar dheh, Allahu akbar dheh. Oo macnaheedu yahay annahu akbar min kulli shay. Deedna kelmaddaa markuu yidhaahdo Ilaahayna ugu mahadnaqo nimcadaa uu siiyey ee u fudeediyey inuu kor u kaco. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, meelaha Allahu akbar ay ku soo aroortay waxaa ka mid ah cinda alxarb, marka dagaalka la gelayo in Allahu akbar la yidhaahdo. Bukhaari wuxuu u baabaysanayaa kitaabkiisa Saxiixulbukhaariga, wuxuu u baabaysanaya baabu takbiiri cinda alxarbi buu yidhi, Allahu akbar in la yidhaahdo marka dagaalka la gelayo. Deedna xadiidku daliishanaya waa xadiis saxiixa, Imaam Muslimna uu soo saaro, alfaadu meelaha qaarkood ha ku kala duwanaato, culimmada aan labadooda hayna ay soo saareen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qoladii reer Khaybar, Khaybar, yahuuddii Khaybar, Madiinay ma 150 kilomitr miyay ahayd ayay xaggaa ka xigtaa inay ahayd. Waan tegey meesha markaan jaamacadda dhigan inaan tegey, intay deganaayeen waa la xidhay, suur taar baa lagu wareejiyey. Warqad baad soo qaadanaysaa lagu oggolaanayo inaad halkaa gasho, deedna askar baa ilaalinayso, warqaddaa haddaad sidato waa lagu oggolaanaya. Deedna jaamacaddaana soo kaxaysay, dalxiis bay ahayd, deedna waanu tagnay. Niman horu maray oo dhismayaashay samaysteen iyo fooqaqa ilaa hadda waa 1500 oo sane ku dhow ka hor, dee 1400 iyo dheeraad ilaa hadda waad yaabaysa. Biyihii baa uga dhex samaysan, ceelashii baa ka dhex samaysan, wayse saarsaaran yihiin ilaa hadda. Markaa dee anigu aan tegey 20 sano ka hor bay ahayd, meel meel yar unbaa duntay, waan ku dhex soconnay xadaaradooda nimanka. Meeshii dam way baktay, way baaba'day. Magaalada la yidhaha Khaybar way xidhay gebigeedaba, suur baa intay deganaayeen lagu wareejiyey, waa meel baaba'day. Xataa dhismahaasi soo dhacdhacay halkiisaa lagu xidhay. Khaybar cusub Ayay dadkii reer Khaybar loo sameeyey magaalo cusub oo ka sokaysa. Haddaba Khaybartaa markuu nebigu ku duulayey, xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam ee saxiixa, waqti salaada subax hore uu ka galay, halas buu ku galay, waqti madow ayuu galay. Markaasuu nebigu tukaday. Markuu dabeedna tukaday ayuu dabadeedna ciidankii dhaqaajiyey, iyagoo markaa iyaguna waqtigaas sabixii hore soo kallahaya oo beerahoodii u soo dhaqaaqaya oo majarafadahoodii iyo alaabtii beeraha ay kaga shaqaysanayeen sita, waa sida axaadiistu sheegaysee, ayay arkayaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii oo soo socda. Markay arkaan ayay odhanayaan: Muxamedun wallaahi Muxamedun walkhamiis bay yidhahdeen. Wallaahi waa Muxamed, wallaahi waa Muxamed iyo ciidankiisii. Deedna nebigu muxuu yihi? Halkaynu soconnee, Allahu akbar, kharibat Khaybar, inna idaa nazalna bisaaxati qowmin fasaa'a sabaaxu lmundariin, buu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay baa wax walba ka weyn. Riwaayaadka qaarkood laba jeer buu yidhi bay yidhaha Allahu akbar buu yidhi. Khaybar way baaba'day, way ku daysay. Kelmaddaasi icjaaska nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siiyey ayay ku tusaysaa. Way kharaabtay, qofka meesha arka way kharaab bay noqotay. Qofkii arkay unbaa kharibad Khaybar siiqaday u dhacayso iyo meesha markaad isla eegto ayaa dareemaysaa way kharaabtay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas wuxuu nebigu haddii aanu ku degno, haddaanu nahay ummadda muslimiinta, ummad haddaanu degno kambalkooda iyo duleedkooda haddaanu degno, ummaddaa warkoodu waa baaba'ay. Subaxdaa waa qolo lagu habsaday oo baaba'day. Kuwaa loo digayey subaxdoodu waa xumaatay. Allahu akbar. Walidaalika Ibnu Xajar markuu axaadiistaa sharaxayo waxa uu odhanayaa, waxa aynu ka fahmaynaa axaadiisan jawaasu takbiir, Allahu akbar inay bannaan tahay, inay mashruuc tahay ayuu odhanayaa. Waxa uu odhanayaa Imaam Muslimna marka uu sharxayo isna wuxuu odhanayaa oo uu ku sharxayaa ayuu odhanayaa kelmadda laftigeeda, wuxuu odhanayaa fiihi istixbaabu takbiiri cinda alliqaa, marka cadowga lala kulmo in Allahu akbarta la badiyo. Ma kor baa loo qaadayaa mise kor looma qaadayo? Ma jamac baa lagu akhriyayaa mise qof waliba isagaa odhanaya? Taa culimadu way ka hadashaa, laakiin Allahu akbar waa suganta. Intaa marka aynu tusaale ahaan u soo qaadannay, waqtigeennina iska soo ururayo, waxaan jecelay walaalayaal Allahu akbarta salaada inaan in yar shuruudaheeda idiin sheego, weliba madhabkeenna Shaaficiga aan idiin sheego marka aynu tukanayno. Allahu akbar ta lagu xidhinayo salaadu shuruud bay leedahay. Shuruuddan waxaa ka mid a markaad Allahu akbar leedahay inaad ku dhawaaqdo, inaad iska niyeynuune, inaad ku dhawaaqdo lafdi waa in carabku dhawaaqaa oo dhaqdhaqaaqaa, adoo taaganna waa inay ku dhacdaa ciddii karaysa. Adigoo foorara iyo adigoo fadhiya, adigoo karayay kaama ansaxayso. Allaahuma ilaa inaad weliba salaadaha faralkaa baynu ka hadlaynaa, amaa sunna haddaad tukanayso way kuu bannaanta inuu ku dhawaaqo xaala istiqbaali alqibla, xaala istiqbaali alqibla, markuu qiblada qaabilo, markaad qiblada saa u eegeyso, adigoo saa u qallooca ama adigoo weysadii ka soo carayo Allahu akbar, inaad inta halkaa saa xagal uga soo gasho qalloocda aad tira Allahu akbar, maya maya. Innaga dadkeennu way qayliyaano, dad badan iminka way soo yaraanaysaa. Berigii hore imaamku marka uu rukuucsan yahi doonaa inay ka soo gaadhaano, markaasay qayliyaan, waxay odhanayaan, waxay odhan jireen ina Allaha maca asaabiriin. Isbas nabigu wuxuu yihi wixii aad ka soo gaadhana tuko, wixii kaa tagana dhammaystir, si deganna isaga soco, xasilooniyo deganaan ku socda baa layna yidhi. Inuu ku hadlo xaala istiqbaali alqibla, marka uu qiblada qaabilo, in luqada carabigaa lagu hadlo oo Allahu akbar ay ku soo baxdo. Qofkii aan garan karin, qofkii aan garanayn intuu baranayo wuu turjuman karaa, laakiin waxaa waajiba inuu barto. Markaynu tilmadaa ka hadlaynana culimmadu waxay yidhaahdaan dadka imika reer magaalka ah ee dacwaddiiyo diintu ku socotaa cudurdaar uma leh inay yidhahdaan Allahu akbar maanaan baran ama garan mayno. Qof demi noqdoo loogu taag waayo oo bartay oo ku dadaalay waa gaar, laakiinse adigoo ubadkaagii qur-aankii wada garanayaan, adigoo ubadkaagii Allahu akbar ay kuu sixi karayaan, inaad tidhaahdo Allahu akbar way igu adag tahay, Adigoo aan tijaabin oo aan baran lagaa yeeli maayo. Cidda loo cudurdaaraya, culimada fiqiga kutubta Shaaficiga baadha, waxay leeyihiin cidda loo cudurdaaraya jahli loogu cudurdaaraya waa laba: qof islaamnimada ku cusub, qofkaa iminka waa loo, hadduu qaldamo waa loo saxaya, waa loo cudurdaaraya, laakiin salaaddii kama tegaya, waa uu istaagaya ama uu tarjumanaya. Iyo qof baadiyatun baciida, miyi fog ku sugan oo aanay dacwadu gaadhin. Maaha kan magaalooyinka iyo tuulooyinkan iminka wacdigii ka socday la gaadhayo, maya. Marka qofku waa inuu bartaa Allahu akbar. Halkaasi waxay ina faraysaa inaynu diinta baranno oo Allahu akbar ka kowtahay oo salaaddeenna ku ansaxayso. Waa inaad Allahu akbarta naftaada maqashiisa, naftaada maaha dadka tushuush geli. Waxaa kaloo ka mid ah Allahu akbarta iyo ha saaxiibaan, ha wada socdaan niyadu. Halkaasna waswaasyaanu ku gelin. Sheekh Maxamed mawduuca aad uga hadlay markii uu noo galay mawduucan jinka iyo isha iyo caalamka, caalamuljinni ayuu aad uga hadlay. Adigoo aan waswaasna isku ridayn maantoleyna Allah Allah Allahu akbar mar dambe oo naftaanay kaa baxayn, niyadii iyo dhag isku qabo, deedna Allahu akbar dheh. Waxaan ku soo ururinaya walaalayaal, mawduucan ujeeddadan ka lahaa waxay ahayd salaadeena inaynu dib ugu noqono. Mawduucan ujeeddadan ka lahaa waxay ahayd Allahu akbar sir badan baa ku jirta inaynu ka faa'iidno. Wardiga kaloo dhanna waa la mid. Alxamdulilah haddaynu caawa soo qaadano ka bixi mayno. Maxaa alxamdulilah faatixada loogu bilaabo? Haddii aynu soo qaadanno allahuma salli calaa Maxamed, subxaana Allah, maxaa loo leeyahay subxaana rabbiya alcadiim marka la rukuucayo? Marka loo sujuudayo maxaa subxaana rabbiya alaclaa loo leeyahay? Kama baxayno. Mid walba asraar bay leedahay. Faatixadii ka bixi mayno, ataxiyaadkii ka bixi mayno. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay oo gunaanadkaygu yahay, xaafaddiinna nimca Ilaahay idin siiyey, culimo idin heegan, waa rag waaweyn imika, rag ma yaryara, howlo badan ayay ku xidhan yihiin. Sheekh Maxamed imaka 3 sannadood baan daba socday oon lahaa calimataan caalamul jin ka gal. 3 ama 2 sano ugu yaraan ayaan daba socday. Sheekhu idinkuu idiin dhigi jiray, wax tafsiir idiin dhigayay. Dabadeedna wuxuu ihi jaanis ma hayo. Marka kalena shaqadii ummadda uu shaqaynayay ayaa ka tan badatay. 2 sano markaan daba socday ayuu sheekhu yihi bal haddaba aan iska kaa reebe muxaadarooyinkii aan bilaabo. Dhowr iyo toban buu noo galay. Mashriqii maqribba way ka dhaceen imika. Sheekh wuxuu yihi qayb baa inoo hartay, kala bar baynu imika maraynaa, bale in ka badan baa inoo hadhay buuri. Beri dhaweyd baanu is aragnay. Markaasaan ku uhi Sheekh Maxamed, dee intii kale aanu sugaynaa ii kaadi buuri. Maxaa dhacay baan ku idhi. Ilaan sheekhu taariikhdii ka warramay soo maaha, ana taariikhdii iminkaan ka warramaya masaajidkiinan siduu ugu wen yahay. Wuxuu igu imika diyaar ma yihiin. Waxaan ku ihi waayo sheekh, maad inta naga gaadhsiisid? Sheekh, khayr badan baa dhacay, mashriqii maqrib bay ka dhacday. Sheekhi waxaan is idhi u macaaney intaad u macaaneyn karto, inkastuu iga aftahansan yahay isagu gabayaa yahay, haddana u macaaney baan idhi. Anu de gabay baan waan ugu gabi lahaa weliba waanan garanayn. Dabadeedna sheekhu wuxuu dhegeyso tafsiirkii dambe inuu bilaabay baan rajaynaya. Sheekh ma bilaabay. Wuxuu yidhi 4 habeen tafsiir baan doonayaa inaan dhigo. Wuxuu yidhi habeenna fiqi miyuu yidhi, habeenna siiro. Saasa sheekh ugu tagi
Laba habeen oo siiro, laba
2 habeen
oo siiro ay laba fiqiya raacaya.
Ay waa 4 iyo 3 tafsiira.
Maayo, israac raacaya.
Way israacraacayaan. Wuxuu yidhi maanaa waqtiba kuu hayaba. Finish. Cali Mataan sheekhii wuu waayey, waanu raadinayaa. Aniga laftigaygu masaajidkan lexajara iga haysaayo, labada markay noqoto Cali Mataan ha waaye Sheekh Maxamed, laakiin masaajidkana ha helo, masaajidkani ha helo. Jazaahu Allahu khayran, Allah ka abaariyo, ducii idinka baahan yahay. Waxaan idiin sheegayaa masaajidkiina quruxdiisa waa idinka arkay. Odayadii berigii aanu masaajidka guddida ka wada hayn qaarna waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin oo iminka waa ay hor fadhiyaan. Kuwa imika iid iyo macallinka iyo waa ay ag fadhiyaan. Xuseen baanan arkayn.
Xuseen maanta
Xuseen iyo Allah yarxamu Yaasiin wuu dhintay guddidayadii, Xuseenna ma iman karayo. Waka masaajidkii nuur baa ka baxaya, masaajidkii cilmi iyo cibaado isku darsaday. Haddaba waxaan doonayaa dee culimada inaad wax ka reebtaan oo sheekha tafsiirka ka barataan. Anigaa tafsiirkiisa dhegaysta, duruustiisa anigaa dhegaysta.
Beri dhaweyd sheekhiyo waan u sheegay, maalin maalin baan saddex sheekh tafsiirkooda soo qaada. Markaasaan aayaddan sheekhani siduu u fasiray, sheekhana siduu waa culimadeenna, kuwii carabta balhortiyidda, kuwii islaamka kale iiddaa, culimadeenna mid walba markaad Sheekh Maxamed eegto, eed haddana Sheekh Dirir eegto, ee Sheekh Maxamed Cali Biixi eegto, ee Sheekh Cismaan eegto, ee Sheekh Maxamuud Awsuufi eegto, ee Sheekh Cabdillaahi Cali Jawhar eegto, mid walba aayaddaa markaad eegto sir gaaraad ka helaysa. War xataa af Soomaaligaad ku baranaysaan, af Soomaaligaad ku baranaysaan xataa. Weliba sheekhiinani xagga Soomaaliga uu ku horeeya, mararka qaarkood isagoo tafsiir idin dhigayaan dhegaystay oo haddana idin gabiyo Cabdullaahi Suldaantima Cadde meesha ya waxbaa Ilaahay isugu keen daray. Waxaan idin leeyahay markaa walaalayaal, anigoo aan sheekhana runtii faaninayn, culimada isaga iyo kuwa kale la midka ayaanu is ognahay, waxaan doonaynaa adduunyadan in aynu nimcadan Ilaahayna siiyo fursaddaa ka faa'iidaysano. Fursadduna maalmay ku soo marta, fursaddu maalmahay ku soo martay haddaad ka faa'iidaysan weydana way kuu dhammaanaysaa. Annaga wakhtiga iyagii aan wax baranaynay jaaniskan oo kale maanaan helin, aqoonta intan leega la fidinaya maanaan haysan, waa lana eryanayo, masaajidadaa lanaga xidhayay, masaajidadaa lanaga xidhayay, masaajidadu intan way ka koobnaayeen, haddana maanaan hadhin. Madaaristan qur-aanka ee la xifdiyayaa may jirin, kutubtan faraha badan, bale kutubta yaraynu haysanay baaba guryaha laga ururinayay. Marka uu ninkii taliskii hore uu waxa weeye nagu soo kaco ayaa afarta kitaabeed haysato waa inaad meel kale ka turta. Maanta nimcaad haysataan dhalinyaro, waad naga jaanis wanaagsantihin, fursaddaa inaad ka faa'iidaysataan waajib bay idinku tahay. Haddaad ka faa'iidaysan weydaan way idinka dayacmay. Midna waan idiin sheegaya, dhalinyarta wax barata, tacliinta la barto midna masaajid baa lagu bartaa iyo xalaqaadka sideennan iminka sheekhu inoogu baro, midna waxaa lagu bartaa jaamacadaha iyo nidaamka akaademiga ay yidhaahdaan. Sheekh Maxamed waana jaamici oo waa dhakhtar xoolaa, aniguna injineer baana technical institute afargeysaan ka baxay. Labadaba waanu soo aragnay, tanna waanu soo aragnay, tanna waanu soo aragnay. Casharka aad masaajid ku dhigato iyo casharka aad jaamacad ku dhigataa, weliba anigu diin baan bartay, casharka aad masaajid ku dhigataa wuu ka barako badan yahay. Wabaada kelmaddaada fiirsada, tafsiirka halkan lagugu dhigaa wuu ka barako badan yahay tafsiirka jaamacadda lagu dhigo. Meeshan waa meeshii khayraadka iyo barakadu kusoo degaysay, waa meeshii Ilaahay ugu jeclaa siday axaadiidu sheegtay. Sidaas darteed waxaan idin odhan lahaa ardayda jaamacaduhuna ha ogaadaan taa. Dadka waaweyn waxaan idin leeyahay, carabkaa iga weynaaday iyo waxba baran kari maayo iyo ha odhan. Sheekha la yidhahdo Ibnul-Jawzi 81 jir ayuu cilmiga qiraa'adka ku bilaabay. 81 buu ahaa cilmiga qiraa'adka uu ku bilaabay. Rag waaweyn oo bartay oo intay qur-aankii bilaabeen dhammeeyey oo dabeedna yidhi maanta oo aan intaas iyo 60 iyo intaa ahay baan qur-aankii intaan bilaabay baan dhammeeyey, oo rag casuumay baanu garanaynaa, casuumadii xafladu sameeyey. Ha caajisina, kitaabka soo qaata. Marka sheekhu tafsiirka idiin dhigo waa in la helaa sidii berigii hore xalaqaad alifkii loo bilaabayo oo higaadii loo bilaabayo oo carabidii loo bilaabayo, oo ha ka caajisina. Qoladiinna casharka dhigatana waxa aan idin leeyahay raacda intaad kari kartaan, oo xalqadaa ha la helo sheekha ka soo horreeya oo halkaa fadhiya oo isu raacaya oo iska dhegaysanaya, iyadana hadday jiraanna ha sii wadaan. Allah barakeeya. Dee intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.